Rasuulillaah sayidina nabiyina Maxamed cala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan mahad gaara siinayaa, mahad ballaadhan, ilaah weyne runtii madashan bilan isuukan keenay. Barlabaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh oo uga horeeya maayarka degmada Oodweyne, barsaab ku-xigeenka, aqoon-yahan Cartan Mustafa Faarax oo runtii isaguna inoo qabanqaaminaya, iyo xubnaha xubno sharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb galay barnaamijkan. Runtii dhammaantood waan u mahad celinayaa. Isduwaha arrimaha bulshada Yaasmiin Maxamed Cabdisoori iyadana si gaaran ugu mahad celinaya, runtii barnaamijkan si ballaadhan inoogula shaqaynaysay. Kanaadi ahaana asaasankii aanu asaasnay ilaa hadda si weyn noola shaqaysa, iyadana si gaaran ugu mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan, dhallinyarta iyo hablahaba, aad baan ugu mahad celinayaa siday noogala soo qayb galeen barnaamijkan. Waxaan soo dhaweynayaa oo si gaara u soo dhaweynayaa, si ballaadhan u soo dhaweynayaa, si kaliya laaba u soo dhaweynayaa dhallinyarta qiimaha leh runtii halkan inoogu timi ee safarka dheer inoo soo gashay ee inoogu yimi gobolkii ragga. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii libaaxyada ood caawa marti ku timi. Aad baan idinku soo dhaweynayaa, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiina labaad, caawo keliya aanoo imana nagu soo noqnoqda insha Allah. Barnaamijku waxaa la idhahdaa barnaamijka Hawdii Hawraar. Runtii waa barnaamij wacyigelin xambaarsan ka gobollo bari ahaan, maadaamaynu ka mid nahay gobollada bari. Wuxuu xambaarsan yahay wacyigelin runtii sida aynu uga hadhnay gobolladii kale galbeedka, taasoo ah inaynu xagga xukuumadda aynaan eegine, innagu intaynu isu tashanno oo aynu samayno isu tag, inaynu inagu si gaara wax u qabsan karno, aynaan xagga xukuumadda eegin. Hadday arrimo bulsho tahay iyo haddii ay arrimo kale tahay, runtii xagga xukuumadda inaynaan u jeesane, innagu bal sidaynu wax u qabsan karno aynu bal caawa isweydiino. Taas bay inamadu inoogu socdaan. Aadna waan ku mahad celinayaa maadaama oo ay barnaamijkan inoo soo garteen inay naga bilaabaan, degmooyin badanna way tegayaan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa, sharafna way inoo tahay in ay noqoto degmadii koowaad ama gobolkii Daadmadheedh ugu horreyn inay is yidhahdaan bal barnaamijkii gudaha fura. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, isuduwayaasha ka jooga laamaha dowladda sida isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay kulankan wacyigelineed. Kolley intaan ka fahmay waa kulan wacyigelineed oo lagu dardargelinayo sare u qaadista arrimaha bulshada. Marka haddaan ugu horreynta waan soo dhaweynaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer ka timi ee hawsha caawa la soo wadaagtay reer Oodweyne ama reer Daadmadheedh, waayo inay dhalinyaradu wax abuuraan oo ay aragti keenaan waa waxyaalaha dalka horumariya. Waayo ninku intuu yariyey hadduu trial sameeyo, markuu weynaadana wuxuu keenaa uun midho dhal. Marka in dhalinyaradu isku daydo inay hal abuur la timaado aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Qolada reer Oodweynena wuxuun baa la gudboon in waxaa loo keenay ayakuna kasii faa'iidaystaan, ku dayashana ay ka qaataan. Waayo waxaan waa la isku daydaa, markuu nin buu qoro, nin kalaa qoro. Waad aragteen caawa halkan hawraarta laydinka jeediyo, hawdiyo maxay ahayd, hawdiyo hawraar. Markaad dee dhuuxdaan mid Oodweyne iyo hawraar ku saabsan idinna inaa aliftaan baa la doonaya iibgeysaan. Marka anigu kolle waa idin soo dhaweynaynaa. Marka la leeyahay gobollada barigu way dib u dhaceen, maaha gobollada bari galbeedka ayaa ina boobay ama waxayna qaatay. Macnuhu waxa weeye waddanku runtii anigu galbeed iyo bariba waan ka shaqeeyey, waddanku waa isku mid, dhugtisku waa wada jiraa, dee dhaqaalaha dalka iyo ictiraafka iska yar waa jiraa, laakiin xagga community-ga iyo sida wax loo wada qabsanayo baa lagu kala yara duuduwan yahay. Marka in xagga positive-ka wax laga fahmo weeye, xaq galbeed nagaga maqan ma jiro, laakiin sidee aynu wax u wada qabsanaa waa competition, tartan. In aad gobolka kugu xiga la tartanto oo shalay too Oodweyne degmada gobolka Togdheer ba ka tirsanayd oo degmo ayay ahayd, maantana waa gobolka Daadmadheedh. Gobolka Daadmadheedh siduu gobolka Togdheer u gaari lahaa oo uu communitygiisu wax u qabsan lahaa ayaa ah tartanka wanaagsan in la doonaya in la galo.
Reer Togdheer oo aynu markii horena dee reer Togdheer isku hayn, gobolkii aynu jaarka nahay, hadday innaga inaga bilaabay waa soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu leenahay sii wada oo dalkao dhanna gaadhsiiya. Galbeedka laftiisu waa u baahan yihi fariinta gobolka Togdheer ka timi inay gaadho, waayo gobolka Togdheer halabuurka wuu leeyahay oo reer Burco waa niman imtixaanoo dee nimankii barnaamijkii Kasmaal Hakis berigii dhaweyto nimankii samaystay bay ahayn intay daasada yar iyo xoogay dhalinyara intay isu keeneen. Marka niman Togdheer niman sahlan baa reer Burco halabuurka waa leeyihiin. Waa soo dhaweynaynaa reer Burco, waana idinka qaabilnay barnaamijkaa wadaan. Wacyigelintuna bulshadu dadku in wax la sheego, fariimaha la gudbiyaa wax badan bay wax ka bedeshaa, waayo qof keligii fariintaad qof keligii yidhaahdo ee positive ama dhan wanaagsanay waxa laga yaabaa wax badan inay bedesho dadkay gaadhay. Laakiin qof aad wax u dhiibtay oo aad tidhi waxaa qabo in wax yaroo kooban dhisa laga yaabaa. Marka dadka message-kaa gaadha, message-kaa sitaanna waa idinka guddoomaynaa. Reer Oodweynena waxaan leenahay message-kaa mid lamid inaad gobollada kale gaadhsiisaan oo wax ka faa'iidaysataan baan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aqoon-yahanka ee ka timi gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, ee wadda barnaamijka loo yaqaano Hawd iyo Hawraar, waanu soo dhaweynayna. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, iyo welcome baan dhammaantiinba kusoo dhawaada. Intaa kadib waxaan doonayaa xafladda inaan xidhiidhiyo, barnaamijkana ay noo gudagalaan inamadii hawshan gacanta ku hayay ee aqoon-yahanka gobolka Togdheer, siib ahaan degmada Burco. Ugu horeyn waxaa inoo furi doonaa shirkeennan ama xafladan qiimaha badan leh gudoomiyaha naadiga qoraalka iyo akhriska, gudoomiye Guuleed, gudoomiye Guuleed Ibraahim Siciid.
Maayarka golaha deegaanka ee degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, aqoon-yahan Cartan, dhalinyarada Burco nooga timi, kuwa Oodweyne, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa dhalinyarada gobolka Togdheer nooga timi, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Masajka sideena soo gudbinaysaana waan idinka guddoomaynaa. Dhalinyaradu hadday wax wada qabsato, sidii horeba loo sheegay, horumar weyn bay gaadhaa. Gobolkan Daadmadheedhna dhalinyaro badan ayaa joogto wax qabsatay. Inta maamulka ahee iminka maamulka ahee ka shaqaysaana waa dhalinyaro. Hadday maayar tahay, hadday isduwayaal tahay, hadday barasaaba tahay, waa wada dhalinyaro. Horta nasiibkaasay dheeraadeen gobollada oo dhan reer Daadmadheedh, oo iyaga horta waxa ka shaqeeya waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna gebigeedaba haddii ay shaqayso horumar gaadho, magaaladaas way dhaqaaqdaa. Gobolka Togdheerna sidoo kale iyagana waxaa nooga yimaada inamo badan oo aqoon-yahanaa. Hore halkan aan ugu daafurnay oo inugu yimaadeen xafladtan oo kale aan u qabanay markii naadiga akhriskii qoraalka la daafuriyey Cali Suguladun Carbeed, way noo yimaadeen. Wuxuunbaan weli nooga iman habla iyaguna sidan oo kale message gudbinaya ayuunbaan Burco nooga imanin, laakiin inta badan nimadu way noo yimaadeen. Aad baanaan usoo dhaweynaa dhalinyarada, waan idin dhiiri gelinaynaa, annana wax badan ayaan idinla qaban doonaa insha Allah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka ah, dhalinyarada naadiga akhriska iyo qoraalka Cali Sugulle Dun Carbeed, dhalinyarada kale Hawdiya Howraar ka socota, dhalinyarada reer Daadmadheedh khaasatan degmada Oodweyne, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan ama madashan waa kulamada ugu muhiimsan ee bulsha iskugu timaado ee la odhan karo waxaa ka soo dhasha horumarka ama geedi socodka horumarineed halkii ka bilaabato. Bulsho ama dal wuxuu horumar ku gaadhaa hadba dhalinyartiisu intay fikirto. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhalinyarada is abaabushay ee iskood isku xilqaamtay ee annaga ka dowlad hoos ahaan macal laftigay ma dhowtun baan ka war hele. Waxaan ku farxay barnaamijkay wadaan markii inama ka mida naadigan akhriska iyo qoraalka Dun Carbeed ii yara sheegeen. Xafladdan iyo xaflad ka weynba waa mudantiin in laydii qabto, sababtoo ah kulanka dhalinyarada waxaa ka dhasha hal abuur cusub. Qofka dhalinyarada ay maanta fursad bayn haysanaa, jaanis bayn haysanaa, wayn ka nasiib badannay awiyaasheen iyo aabayaasheen. Waxaynu isnaqaanaa intaasoo kun oo dhalinyaro ah, adigoo magaalada yar jooga, qaar Yurub jooga, qaar Eshiya jooga, qaar Afrika jooga, qaar Maraykan jooga. Waxaan maanta adduunku waa gool, waxaan meel yar baynu ka wada soconaa.
Taas inay markaa aynanu ka faa'iidaysanano positive-ka wacanoo dhinaca horumarka inaynu ka faa'iidayso, oo dhinaca qabyaaladda iyo qarmuunka iyo waxa kale inaynu ka tanaasulno oo aynu u jeedino bulshadeenna xagga tubta toosan ee dariiqa horumarineed. Haddii intiinaas caawa halkaa fadhidaa bishii ama wiiggii aad isku daydaan inaad maskaxdiina ama jadwalkiina ama naftiina aad samaysaan, aad tiraa maxaynu qaban karnaa, waxaan la hubaalaa in dalkeenu horumar gaari. Maamaadaa tidhaahdaa, maamaadaa waan bedelaaye, hadba waxaa la idhahaa waanu yaro bedelaa, laakiin hasha bari hasha galbeed kama caana badnay, cid faanisi weeye. Dhalinyarada reer barigu iminka waxaa markaad galbeedka Somaliland joogto, inagoo isku wada mid ah, waxaa la odhanayaa bari qori baa la sitaa. Dhalinyaradu waxay ku fikiraysaa murti Burcaa. Markaad tiraa Burcanka ni buriya tuuridii baa sidataan, markaad tiraa xaggaa Ceergaabo qorigii baa sidataan. Markaa dhalinyaradii reer bariga waxa inagoo Somaliland hota, inagoo godoona marka hore Somaliland iska wada godoonsanay ayaa haddana barigii godoon lagu sii sheegaya. Maxaa kalifaya? Waa dhalinyartiisa ka kowda. Inay dhalinyartu la timaado hal abuur cusub, waa in dhalinyartu ay baraarujisaa. Haddii aan loo maamulada jira aan dhalinyaradu isku xidhnayn, waxaa laga yaabaa inaan bacaa soo fadhiisanaya meeloo qashinkii hooyadii dhigtay gurigiis gurigooda hortoodu soo sawiraya, suuraya dowladdii hoose tahli kari weyday qashinkii inay qaato. War bal gurigiinaad kamaradaad u qaadatay iska daayo, waxaad samaysaa bal 25-ka qoyseedu ku xeeran ma ha laydinku daydee, dhiirigelin ha noqotee. 25-ka guri ama jaarka inta loo yaqaana 40 ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inaa iskaga xaq mudantihiin, xaq isku leedahay 40-ka qoys ee dhinac walba jaar ka teg. 40-kaa qoys ee jaarkiina ah waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro hablayeen amaba ka soo baxaan. Haddii hablaha iyo dhalinyaradaas ay fikiraan, ay yidhahdaan xaafadeenna aynu naallo maxaynu ku soo kordhin karnaa inagoon dowladda iyo dowlad hoose iyo dowladda xaba aynaan gaadhin, waxa hubaala inay noqon lahayn waddan yar baynu qashin yare, qashinka ummadda ugu qashinka yar laynu, laakiin bilaa maamulkii managementigii qashinkaa laga qaldan. Dee ma qof baa gurigiisa qashin laga soo qaadi karaya haddaan qoyska wacan baa qaran dhala? Markaa dhalinyaro waxaan anugu idinku waaninayaa, anugu waxaan had iyo jeer jecelahay in kulamada noocana la joogteeyo, in kulamada noocana la joogteeyo. Halkaan maanta joogtaan, xaggaa ku socotaan, xaggeen gaadhayna inaan ka fikirno. Kulankiinan qoladan loo yimi iyo qoladiina timina iyo aanay noqonun caawa halkan weedho la iska yidhaahdeen, in contact la sameeyo. Maxaa idii qabsoomay? Maxaa visionkeena? Maxaa dhalinyarada Burco aan kaga daya karnaa? Dhalinyaro Burco aan aad iyo aad u hambalyeeyo, Khaalid Bakeeriye ka mid yihiin, waan ognahayo waxay sameeyeen horumar. Dhalinyaradeennu markaa la leeyahay dhalinyaro, dhalinyaro laydi aamini maayo haddii annagu aan firiirgarowno. Sooma ogidin? Annaga intaa xilalka haysa haddaan firiirgarowdo dhalinyaradu la aamini maayo. Bal berita kursigana fadhiya qaarkiin ku socdaan, meelo kale ku socotaan, haddii aad moobilkaa laakiin aad qashinka ula taagnaataan iyo wixii berita kii kaa tagana meesha ula taagnaanaya, sooma ogidin? Iyo ka kaa dambeeya. Dhalinyaradu loodba loodka ka dambeeya waxa wacan jiiliina usii jeexaan, horumar usii jeexaan. Ardayga standard 8-ka galaaska wada faraawal buu kaga tegi jiray, qaar baa geed kusii beeri jiray. Haddaa laakiin gidaarka taban ay kaga tagtaanoo kuwa kalena daaqaday sii jijibinaya. Markaa bal waxaa ka bilowdaa iskuullada dhigataan ama jaamacadaha dhigataan inaad wax bartilmaameed ah oo hubaal ah oo dee horumar ah inaad kaga tagtaan ayaa aad iyo aad idinku boorinayaa. Waxaan baryaha inugu soo batay barnaamijka qabyaaladda iyo siyaasadda. Siyaasadda nin meel waayey oo siyaasiya ayaa tala ay idhaahdo. Intiina dhallinyarada macna anigu aan ku jiro, haddaa berita tiraahda waa ninkii kuwa ololeynayna miyaad noqon in ayaad hediyeen heble kumaad hedbaa ka dambaysa. Maskaxdayna si flexible aynu u furno, aynu ka xorowno qabyaaladda iyo Facebookyada iyo magarasa Instagramka iyo waxaan Messengerka iyo waxaan WhatsAppyada la dhigayo aynu ka xorowno, aynu u xorowno dalkan dadkii lahaa baynu nahay, cid uma maqnaa.
Ceello uma qodnaa. Haddii khayraadkeena maanta la isaa baadha Oodweyne, weliba anuu dhallinyarada Oodweyne waxaan ii sheegaya, habeenka imika 10 inan oo assessment qaadaya Oodweyne imaadaan ayay dhallinyarada reer Oodweyne baraaruganayaan, maayar iyo bara saawo shaqadaydii inama kala haya. Waar bal lama hayee shaqadiina intaanay kuwaasiba iman oo cidba inoo iman, ay noqonno dad xog ka hayaba deegaankoodii oo dad ku tiirsan horumarkii ay noqonno, dad iska kaashadana ay noqonno, dad hubaal horumarkeena saasaynu ku gaari karnaa. Waxbarashada aad baynu ugu liidanaa. Waxbarashada nin kastoo dhallinyaraa maxaad ku kaftami, maxaad reer Mareer sheegan, maxaad reer Togdheer sheegan? Hal iskuulo Gabiilayaa Togdheer oo dhan ka arday badan. Ma dhallinyaradu waa dhammaatay? May dhammaan. May naga dhal badan yihin? May nagama dhal badna. Laakiin waxa weeyaan inaynu isbaraarujinno oo aynu gobolladeyna ka dhigno innagaa u hayna reer Togdheer baynu isku nahay. Daad Mareer markaynu iska dhigno, reer Togdheer baynu isku nahay. Togdheer waxaa lagu yaqaanay waxyaabo badan: xornimadii, qadiyadii, halgankii, meelihii lagaga dhawaaqay, waxaasoo dhan. Opportunities badan baynu haysanaa, aan ka faa'iidaysano. Tacliintii yaana lagaga dheeraana, waxaas way ka baxaysaa, waa la tirtirayaa. Aynu tartanno, aynu ku tartanno horumarka oo aynu runtii isweydaarsanno aqoonta iyo xigmadda iyo Ilaahay, inagoo isfarayna dee iskana waaninayna xumaanta. Oo dhallinyaronimadu waa waqtiga Ilaahayna weydiinayo. Xagga cibaadadana aynu ku dheerayno, dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu adkaysanno. Marka anugu taasaan idinku boorinayaa, aad iyo aad baan idinku mahadsannahay. Aniguna buug baan soo wadaa dee, insha Allah buuggaas baan idinkala wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxda ugu horeeya maayarka degmadu, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada quruxda badan ee hortaagan ee hor fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa intiinan meesha joogta kii idinku weynaa baani meesha soo fadhiista. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina markuu arko ninka odaygii ama ninka mas-uulkii intaasoo dhallinyaro ah oo kala nooc oo guryo kala kaana ama gobollo kala kaani ka timi oo wada socota, farxad baa gelaysa. Hadalkii muhiimkiisii maayarkaa dhameeyey. Waxaan idin leeyahay, oday baa dardaarmo, carruur sideed inanuu dhalay ayuu la dardaarmay. Sideeddii inanuu dhalay uu la dardaarmayay wuxuu yidhi: "Bal aabbo, haa, sideed qori soo kala qaata." Sideeddii qori bay soo kala qaateen. Nin waliba wuxuu yidhi: "Qorigan qaboo kala jebi." Mid walba wuu jebiyey. Sideeddii qori ayuu isku xidhay odaygii. Waa markuu islaa odaygu dee xisaabtaadii malaa xaggii kale aad u socotaay, bal daraarkii ugu dambeeyey cc. Sideeddii qori buu isku xidho, wuxuu yidhi: "Mid walbaba intaad qabato bal kala jebi." Way kala jebin kari waayeen. Wuxuu yidhi: "Haddaad tafaraaruq noqotaan, waxaad tihiin ushaa nin walba gaar ahaan loo kala jebinayo. Haddii laakiin aa wada socotaan ood isku duubnaataan, cid idin jebin karaysaa ma jirto. Waa sideeddaa isku xidhan oo kale." Waxaan idinka idin leeyahay, dhallinyarada reer Somaliland ama gobolladeennan Burco iyo Oodweyne, dad isku midaa degan. Dadka reer Somalilandna dhammaantood waa isku wada mido, waa walaalo. Waxaan jecelahay inuu sidaa gacanta isu haysataan, isku mid noqotaan, wadajirka dhammaan dadka ku wacyigelisaan. Aqoon-yahanku wuxuu ku wanaagsan yahay horta inuu ka bilaabo dadka. Sidaa maanta qoladiinan Oodweyne timi ee yidhi horta bal bulshada annaga lafteeda aanu ku bilowno oo Oodweyne ka bilowno, aad baa idinku mahad celinaya. Waxqabsigu wuxuu ka yimaadaa xoogga. Haddaad aragto dal horumaray ama ummad horumartay, waxa weeyaan dhallinyarteedaa horumariya. Maanta xoogga la doonaya, haddii caqli tahay, cilmi tahay iyo hadday tahay xoog, labadaba dalkan iyo dadkan inay horumariyaan cidda la doonaya waa idinka. Waxaan idin leeyahay, cidna kale oo aynu ka sugayno dibad inooga imanaysaa ma jirto. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina Maanta haddaad bartaan sida dadku iyagu wax u qabsanayaan ee ay dantooda guud uga shaqaysanayaan, haddii noocaasi ay dhacdo, cid aa gobol waliba uu u baahan laaba ma jirto. Maanta dadka intana leeg haddaan idhaahno maanta waxaynu samaysanaynaa iyo ummaddeena inaynu ku wacyigelinno laba maqsinoo ama jaamacad baynu dhisanaynaa, qof walba intaa jaajuurkan hebel maxaad heli karaysaa hadday noqoto, cid in laga weydiisan baa ummaddu dhammaysan karaysaa. Markaa wax walba biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa baa la yidhaha, biyo gacmahaaga ayaa lagaga dhargaa. Waxay tahay muruqaagaa wax kasta haya oo lagaga dhargaa. Dhammaantiin waxaa idinku mahad celinaya ka soo qaybgalkiina. Waxaa idin leeyahay sii wada, annaguna waa idinku barbar taagannahay dhammaantayo. Naadiyadana odayaasha dee ku soo dara, dhallinyartoo keliya ku koobinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu. Madasha sidaan ugu soo talagalnay way ka yara duwanaatay oo wakhtiga aadna ugu yaraaday. Waa runtii oo abwaankii hore siduu u sheegayba, waxaan u badannahay aan isla dhegaysanno, waxaan u badannahay hal abuur baan u badannahay, laakiinse maadaama wakhtigu inagu yar yahay, wakhtiga badankiisa waxaanu siin doonaa Cabdiruus Maxamuud Cabdulaahi Shacraawi oo aanu gelbinaynay. Wixii aanu odhan lahayn isagaa noo odhan doona insha Allah. Waxaan ku darayaa maayarka iyo horta dhammaan cidda ka soo qayb gashay madashanba, mid walba magaceeda iyo mansabkeeda ayaan ku salaamayaa uguna mahad celinayaa. Geelgeel baan u galayo, degdeji baan islahaa hadalka. Waxaan ku darayaa ninbaa isidhi gabadhiisaa kula dhaga adeegto, markaasuu yidhi iska fur. Dabadeedna wuxuu yidhi gabadhii waan furaya. Intuu tolkii u yimi, maxaad ku furaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi imika waa gabadhaydii, markaan furaan sheegayaa ceebteeda. Dabadeedna waayi baa lagu yidhi, gabadhii baa laga furo, iyadoo hadalkii la doonayo lisleeya ruuxu sheega ha dhowto adeegtaan. Markii uu furay baa la yidhi war gabadha maxaad ku aragtay? Markaasuu war iminkana waa gabadh ajaanibiga ah oo waa qalad waxaan ceebteeda u sheego. Horta maayar wanaagsan baad haysataan, annaguna kaayaga ceebtiisii iyo xumaantiisii marnaba sheegi mayno, waayo mar walba waa annagii un. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu idinku mahad celinayaa oo aad aada ugu sharfan tihiin inaad madax dhallinyaro aad doorateen. Muddadii ay hayeen ilaa 2013 marka laga soo bilaabo 17 xitaa mar waan imid Oodweyne, inta dhismaha iyo muuqaalku socdo ee ay Oodweyne ka bacayso waa inta ay dhallinyaradan u joogtay. Hadalladoodina wax allaalo waxaanu soo qorannay aan islahayn dhah bikh bay noqoto, intoodii baa noqotay dee intii muhiimadda ahayd. Waxaan ku darayaa iyadoo oo waktiguna aada inoogu gaaban yahay, waktigan aan uga baxayo Shacraawi uga baxayo, waa dhallinyaradu waynu ognahayo codkii ka soo baxay Oodweyne 20,000 buu cagacageenayay. Inkastoo anaan soo eegin xafiiska Dun Carbeedna in ay dee kolleyba qol yahay oo weliba qol 4 mitro square yahay kama badanayo, buugta taallaana inay in yar noqotaa suuragala. Dee caasimadda gobolka aad ku dhararsataana Gabileyna saddex maktabadood oo shifti walba furan oo subax iyo casar iyo habeen baa la helayaa u furan. Keedii gobolka oo laba dabaq aanu u socda, idinkana hal sabad baa idin dhisan. Marka run isu sheegay imika socota weliba dhaqaale meel kale uguma soo bixina waa dhalintanu. Imisa iskuul ku dhigataan? 400 kama yara. $1 haddaad iska qaadaan bishii $400 baad haysaan. Imise buug baa idin soo gadmaya aad helaysaan? Haddaad ka badan tihiin sanadaad min afartaa boqolaad uruuriseen maanu dhowr 40,000 idin bislaanayn. Labadaa dabaq, labadoo dabaq baad ku dhisan kartaan 40-ka. Laba baloodho waaweyn oo fillaa baad ku dhisan kartaan oo labadan dabaqba ka weyn, idinkaan cidna u baahi sheegan, idinkaan cidna idin taakulayn. Waa hal sanno. Waan ka baxayaa hadalka. Waxaynu mar walba ku wada hadlaynaa oo aynu isku ognahay waxa weeye midayn iyo in aynu bal waxeenna horta intaynu madaxda iska dayno. Seeska marka wax la duminaya xagga saqafka laga dumiya, laakiin marka wax la dhisayo seeska hoose laga soo dhisaa. Miyaad aragtay guri jiingada la saarayo iyadoon seeski lahayn? Haddii aynu doonayno wax duminaan madaxda cayn oo aflagaadeyno, haddaynu doonayno wax dhisnana aynu seeska hoose inagu iska soo qaadno, aynu inagu is soo wadno, markaasina madaxda iman karayna. Waxyaabaha qaladka inagaa waxa ahayd doorkan doorkiisii baa la yidhi faanfoorada iyo eedharka imtixaanka waa lagu adkaynay, iyadoo macallimiinta lagu siiye ardaydaba lagu sii canqariyey waad qishaysaan. Dekadeedkii waad ogeydeen in intaasoo arday dhacday oo intaasoo qof la qabtay oo mushkiladdu waad arkayseen. Laakiinse haddii foowankii iyo markay sigis ahaayeen lagu canqarin lahaa war qishi maysaan, ninna dee muu qisheen.
Oo iyada oo aan mushkilado iman bunin walba baasila. War ardaydeena aan soo kaabna 20,000 ardaydana kama aragno, dhowr boqol baad kaga soo baxdeen maalintii dhaweyd imtixaankii. Marka codkana dee xoog baad leedihin, codkiinuna waxa taro oo dad caadiya soo doorta oo dhallinyarada dee sidaa u muuqanaysa xildhibaanada golahana keensada, inkastoo waabay badda dhalinyaro yihiin. Ninkaasaanu ka aragnay kale gobolka oo isaguna dee weliba aad u cadcaaday. Horta aad baad ugu mahadsantihi saa wax soo doorataan. Intaasuu inoo sii laba jibaara. Madasha waxaan uga baxaynaa Shacraa, waan uga baxayaa, hadalkana waan dheereeyey, bal isagaan wax allaale waxaanu sidnay oo dhan uga tegaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa maayarka dhallinyarada ah ee aadka u daada yar ee gobolka maamulaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa barasaab ku-xigeenkii oo u malaynaya imika inuu inaga tegey, madaxda kala duwan, isduwaha oo quryaata ee gender balancegii dhammaystirtay, aad baan u salaamayaa. Horta annagu ka dhalinyar ahaan waxaanu u soconnay qodobka quryaataan u soconnay waxa weeyaan Hawd iyo Hawraar. Barnaamijku wuxuu ahaa wacyigelin, wacyigelintaasoo habka lagu gudbinayaa aanay ahayn hab tiraabaysan, laakiin ah hab suugaanaysan. Hadalku wuxuu kala baxaa sida caadigaa dee dad kolley Oodweyne uga baqi maayo, kolley dad suugaantii xaggaa ku xun yihiin oo dadkii suugaanta iska lahaaye. Tix iyo tiraab buu kala baxaa. Marka wacyigelinteedu waxay u badanaysaa wax lagu gudbinayo tix. Insha Allah abwaan Shacraawi iyo abwaan u dhalinyaro ah aad u da'yaroo midhaasaad u aragtaan aad aydan ka filaynin, laakiin suugaanta idiin soo gudbin doonaa mid dhumuc leh ay noqon doonto ayaan insha Allah idiin gudbin doonaa. Hal qodob baan doonaya anigu inaan ka hadlo. Ilaa caawa waxaynu ka gabanaynay qodobka ah dhalinyarteennu maxay qabsatay. Horta niyow anigu mabda'a ah in aan inaga aqoon yahansan yihiin dhalinyarta galbeedku ma aaminsani, laakiin sidii uu maayarko aad moodo inaanu aad isugu mabda'a dhownahay uu sheegay, dhalinyarteennu iyadaa xiniyaha isqabato isla hadha. Sababtoo ah waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah, hiba leh, hibadana aqoon igu darsantay, oo isla maanta haddii uu meel soo istaago hal barnaamij oo uu soo bandhigo oo u baahnaa keliyaata in la garab istaago, haddana maanta cid waaye baad arkaysaa. Laakiin galbeedka waxa weeyaan kooda u liita ayaa libaax laynooga dhigaa. Soo waxaad gartay maaha? Waa mid ina haysataa. Barnaamijku horta qodobka aan doonayno inaan abbaarnaa horta waa kaa. War dadka gees lagu yahay waxa weeyaan keenna waxaa haddaynaan inagu soo saarno aynaan wax ka dhigin, dhammaanteen waxba ma nihin, ismana dhaanno. Ee keenna libaaxa aynu libaax ka dhiganno, keenna hacoogaanaynu hacoog ka dhiganno, inagunbuu yahay. Qodobka kale aan doonaya inaan abbaaraa waxa weeyaan, qodobka kale aan doonaya inaan abbaaraa waxa weeyaan aynu helo dhalinyaro aqoon-yahano ina hogaamisa. Markaynu doorasho gelinno kolley imika waxa weeyaan gobollada bariga dee waa loo soo doorasho doontaa, way iska caddahay dee, waa caan candhalay walkii bahalkii waa caan candhalay. Aynu ka dhigno cidda aynu dooranayno, aynu iska miidhno. Waxa weeyaan doorashada soo socota ee golaha deegaanka cidda aynu dooranayno aynu iska miidhno, oo aynu ciddo cid hadhow toole dee dhiyanan dhexda farta ka qaninin sida maanta aynu dhexda farta ka qaniinsannahay. Aynu iska miidhno oo aynu cidda aynu dooranayno dhalinyaro aqoon-yahan oo booska ku habboon aynu certainty-ga aynu eegno cid yaa ku habboon aynu nidhaa. Qodobkaa waan aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo jeclaysan lahaa, hadalka waan ku dheeraaday aniguna, qodobkan usoo kacay wuxuu ahaa abwaanka inta ugu badan aynu siino. Aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u boorinayaa maayarka aad ii qanciyey moogtoon ku yara naxsanay, marka aad baan u boorinayaa.
Sorry, waan khaldamay. Maayarkan aad waan salaamayaa, aqoon-yahamiinta iyo mustariftana aad baan u salaamayaa. Waxaan aad kale u salaamayaa dhallinyaradan soo camirtay barnaamijkan aan ugu talagalnay wacyigelinta Hawd iyo Hawraar. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba gobolka Daad Madheedh. Barnaamijku waa barnaamij ah wacyigelin. Kolley dee dhalinyaruntu waxaa looga baahan yahay inay isku xidhnaato, wacyigelin ay samayso ama maxay toy ay samayso, isku xidhnaato. Waxa weeyaan kolley hadalku iga yara baydhbaydhay, warqadan ku yara mashquulay. Marka horta aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka aad baan idinku mahad celinayaa sidaa noo soo dhaweyseen, aad noo marti qaadeen dhammaantiinba, ka dhalinyaro ahaan, ka bulsho ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka mas-uul ka maamul ahaan baan salaamaya dhammaantiinba. Waxaa laynooga baahan yahay kole haddii aan dhalinyaro nahay inaynu maxay tahay yool iyo la nimaadno iyo fikir aan abuuro oo ah inaynaan maxay tahay aynaan ku mashquulin qabyaaladda, Iyo maxay toy waxyaabahan inala hadhaya dib inoo dhigaya, aynaan ku mashquulin siyaasadda. Waxa weeyaan un waxaan idinku soconnaa horta waa arrimo sugaaneed, arrin sugaaneed weeyaan. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay horta sidii aynu horumari lahayn, aynu maxay tahay isku xidhnaan lahayn, aynu abuuri lahayn yool cusub iyo vision cusub iyo aragti cusub ayaa laynooga baahan yahay. Kolay annagu qolyaha sugaantaan nahay ama hal abuurka kuma xisaabtano maxay ahayd toy gobol gobol ahaan, dadku annaga nooma kala socna. Intayadana waxaan u badannahay hal abuur meesha maraysa. Bulshada annaga nooma kala saara ama nooma kala socna. Bulshada annaga waa noo bulshadayadii meel kastay joogaan. Gobol kuma xisaabtano, wax la yidhaahdo xuduud kuma xisaabtano. Waxa un weeyaan bulshada si aan wixii aan maxay tahay ama waxaan abuuro ama fikirka ama sugaan aan ku cabiro ama caqliga saliimka ah saxda aan ku cabiro si aan u gaadhsiin lahayn ummadda Somaliland. Kolley gobolladana bari xantu way nagu badan tahay oo waa layna xantaa. Waxaynu innagaana dee isla hanno nidhaahnaa gobollada galbeed way naga hormareen. Waxaana weeyaan innagu waxaynu sugnaa inaynu mushahar ama xafiisyo fadhiisanno, aanu ku shaqayno mushahar aynu oo aynu xafiisyo fadhiisanno ama shaqaale dowladeed ahana ama shaqaalo shirkadeed. Kuma xisaabtano inaan dhulkeenna wax kala soo baxno ama wax ka soo saarno. Kolley dee hadalkuna dee wixii xogteenna waa la sarayaa, cidna iskala gaban mayso. Waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay un sidee inagu aan wax u qabsan lahayn waddankeena, wax ugala soo deegaamadeena wax ugala soo bixi lahayn. Waxaan soo marray ban dhan oo halkan ilaa u dhaxeeya Oodweyne ilaa Burco. In yar baan ka soo yar baxnay oo markaan soo dhaafnay maxay ahayd tuuladan yare inoogu xigta ayaanu ka soo baxnay banka ceelka tuulada yare la yidhaahdo. Intaasoo dhan waa deegaan maxay ahayd toy ballaadhan una baahan in laga faa'iidaysto, waayo haddii waa deegaan maxay ahayd toy bulshada Somaliland oo dhan wax soo saari lahaa oo wax soo saar iyo maxay aynu wax kala soo bixi lahayn. Waan arkay magaaladan horta, waan dheendheeyey magaaladan Oodweyne, aad iyo aad bay horta waa magaalo xasilooni iyo deganaan iyo maxay tahay aan mashquul aan ka waayey. Dee bahalkii qaadkaa koley maanta uu ka maqnaa magaalada. Haddana magaalooyinka Somaliland markuu qaadku ka maqan yahay, dee waxaan arki jiray dad meelaha alaamayo saa u fadhiyo oo bilaa camal ah. Waa magaalada waan ku soo wareegay, kumaan arag meel qura oo dad bilaa camala joogaan, wadadooda mashquulsan oo aan dee ka dareemay dad shaqadooda iyo camaladooda iyo daily lifekooda daberaya. Horta aad iyo aad baad maxay tahay aan idinku bogaadinayaa sharafta iyo karaamada. Waa midaan ka arkay, waana mid gaar ahaan aniga si ahaanteeda ii xiise gelisay weeyaan. Hadalka kolley in la dheereeyo ma fiicna. Dee anigu wax sugaanana odhan maayo, abwaanbaa maanta caawa inoo casuuman, Caydaruus Abwaan Shacraawi oo ku magac dheer. Marka kolley waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Cabdi, aqoon-yahan Maxamed.
Maansadan si aynu isu dhexgelinno saddex maanso, maanso kaloo calan la dhahaa hadhay oo iyadna xaalka dalka in badan ka sheekaynaysa. Tan idinka idinla hadlaysay, taasina xaalka dalkay ka sheekaynaysaa, laakiin waxaan dhex gelinayaa maanso si dareenkiinu soo yaro noqdo, Kala Dhiman la yidhaahdo. Maansadan Kala Dhiman waxaa weeye waa qiso sina u murugale, sina meelaha qaarnaad qosol moodi doonto. Waa qiso dhab oo dhacday 2015-kii. Waxaan malaynaya taariikhda xataa inaan garanayo, 23-kii Oktoobar, habeen habeenada ka mid ah oo jimcaha caawa oo kale amise habeen dambe oo kale ah, annagoo goob xaflada ka soo dareernay, anigiyo laba inan oo kale oo mid aan nimankan asxaabta ila socday, midna imika Kenya joogo, ayaa waxaan aragnay goor dambe ahayd, roob baa da'ay. Waqtigaa waa dayr, dayrtuna badida wata habeenkii daadaa. Roob baa da'ay iyadoo dhulku markaa iska cagtu yaro yar tahay, laakiin markaa dayixiina maaragtay aanu si fiican u muuqanayne, adigu marba daruuraha gelayo oo waqtigu yaro madow yahay, ayaa gaadhibaa meel xaggaa iftiin kaga qabtay inan halkaa sii socota. Inantii inan qurux badan bay ahayd. Saddexdaydii ninba baan niriyo. Markaana waxaa jira waxaa jira dhalinyaradu mar ay ma garanaysaa dee aad ma garanaysaa hawshaa ugu badan tahayo beryaha hore dee qofku markuu dee muddooyinka hore bilowga qaangaadhnimada qofka hawsha iyo karkarka iyo waxa uu iskaga badan yahay.
Saddexdaydniba wallahi anaa ka daba tegay, anaa ka daba tegay, anaa ka daba tegay inantii nale. Dabadeedna saddexdaydii markaan isku qabsannay, adigu aakhirkii aniga inantii, anaa inantii adigu dee idhi anaa ka daba tegay, anaa lay daayay. Inantii baan ka daba imi. Marka inanta wax kale ugama daba imanaysidee, telefoonku baad ka soo qoranaysaa dee. Xamday boorano intaad cabaar wada hadadashaan ayaa telefoonkunbaad ka soo qoranaysaan. Dabeetna inantii waan ka daba tegayo, aniguna weliba nin berigaa halkaa habaar ku qabaan ha. Dabeetna inantii iminka waan ducaysanaya, inantii waan aduu ka daba tego, waan la hadlay inantii. Inantii wax walba waan ku akhriyey, xagga iyo xagga, xagga iyo xaggan, wixii dee aan af Soomaali hayay inantii waan ku akhriyey. Dee nin beryahana dee weliba la qanhaayo aan telefoonadii habeen kastoo telefoonkiisa iska soo qoran jiray baan haa. Inantii juuq bay ii odhan weyday. Waan yaabay, wax kasta waan ku akhriyey, wax kasta waan ku akhriyey, inantii adigu ila hadli weydi. Waan yaabay, war caawa maxaa kaa siiya? Wax kastoo aan garanayo waan ku idhi, maaday wax kaa siin. Markii dambe waxaan siri inantani waa inan cajaayiba weeyaanay kaa tegine, khas horta si uun inantaa nambarkeeda caawa inantaa kula hadli weyday, waa inan hablaha kale ka duwan. Inantii si markii ay la hadli weydeen hor istaagan ku wallahi dhaafi maysid ilaha macadee. Waxaan sidhi yaanan telefoonba kuu qorine, ba ha kula hadasho un horta, afkuna kala qaado. Juuqna way odhan weydo, inantii hor istaagay xaggaasay sir ka dhaafay. Adigu inantii way dhaafi kari weyday amar oo dhammaan wallahi ka tabaana dhaafin, xaggaad ku socotaa baan idhi, madaa ilaba hadlayba. Inantii waan ku hor qalalayo. Inantii aakhirkii adigu waxaan isla surbacaadnaba, waxaan ogaaday inantii inay dhegelaadahay oo xaqiiqo dhab noqotay. Inantii waxay noqotay inan dhegelaa bay noqotay. Dabadeedna adigu dee inantii sheekadu waa sheeko dheere, waan soo yaro kookoobay. Ah dee xaqiiqo dhaban kaftan hayna, waan ogaaday inantii inay dhegelaadahay. Inantii in badan baa adigu isku dhibtoonayo. Inantii xataa markii dambe anna de waxaan inantan ka hor dhaqaaqi, wallahi anna waan diidan ka hor dhaqaaqo, marka sare dhaafo waan joojiyaa de. Adigu inantii dambe markii dambe heer bay gaadhay, in badan malaa dee 20 mirba meeshii isku hortaagnin. Inantii heer bay gaadhay adigu sidii qof ilma qabtay oo kale ay noqotay. Markaa qofka dhagaha la dareemaysa sidii xataa u hadlay ama u ooyayo. Markiiba anigana aad qalbigii u xanuunay markii inantii aan ka dareemay. Dadna dhowr waxbaan ka fakero. Meeshu waxay ahayd waqti dambe, ilaa sagaalkii barhkii bay ahayd, roob baa daayo, cagtu dhaag bay ahayd. Waxaan sidhi inantaasaa qurux badan dhagaal, haddii dee adugu dadka Ilaahay isku mid maahe oo qof kale heli lahaa ama uu qofka xunoo kale kusoo bixi lahaa, inantaa aduu xaalkeedu siduu noqon lahaa? Inantii adigu aad bay ii taabatay dareenkaasi. Inta badan ana dhibaya hortaagnaa, aniguna dee riwaayad iyo lamba iyo qor ka sugay, idna Ilaahay lixaadkeeda qayb ka mid a ka qaaday. Inantuna inan qurux badan ba hel. Adigu maansadii saasay ku dhalatay. Maansada Kala Dhiman baa la dhahaa. Waxay sheegaysaa inanta quruxday lahayd iyo dhegala-aanteedna waxay isu qalmaynayaan, markaa noloshuba ay saa u kala dhiman tahay. Markaa maansadu qisada intaana Soomaali idinku sheegay bay bilow ilaa dhammaad ka warramaysaa un, intii oo tixaysan weeye. Markaa iyadna waan dudubinaynaa un dad idinkuna gobolkii sugaantaa tiinbo libaaxyadii haddaad tiin waan soo kokoobaya waayahay. Warixii uu isaga ka dhex yaaceen waan waayay meeday. Maansadu waxay odhanaysaa: habeen dhoolku uu da'ay, diriiradu isdhaafeen, dayixuna dhankaa sare daruuraha dhexdooda dhuumaalaysi joogoo dheelaya taambuu, xareeduna dhijaamaha dhulka meelihii godan barkanaysa dhoobada, dhudhumaha isrogayay biyihii ka dhacayaan, meelmeel dhawaaqii rahu dhuunka yeedh yahay, jawi deggan dhammaystiran, naxariis u dheer tahay dhulku uu markaa yahay. Inan dhabi sidiisii ama geriga dhaadheer dhufanaysa gacanoo marna dhiibinayso ta kaleeto dhinaciyo dhudhunkii ku faydaay, ishu aragga meel dheer halacsiga ku dhaadoo dhaqsadii dhaqso aan ka daba tegey, dhinacyada hareeraha dhaafdhaafay dhowr jeer, tuurtuuray dhowr eray, huna waa dhaxan ee dhamac maad u baahnayd, Waa habeen dhexdiiye suugaanta dhaladka heesahayga dhaadheer wehelmaad ka dhigan layd. Erey qura imay dhihin, imay dheehan waa yaab, dhabbadii lasii qaad laafiyeysi joogdheer, dhiirida kalsoonida markay dhaga adeegtaan garan waaye dhalan iyo dheeldheel midkay tahay. Guushii la dhicin waa fudayd loo dhammayn waa dhib baa caawa kaa xiga, sow hoosumaan dhihin allaylahee waa dhabeel dhaqan hooyo wadatee iyo ku dhaafintan iyo dhan kaleeto baadhbaadh afay dhaada kula hadal. Intii markii juuqba markii dambe xaggii ammaan baan inanta u miisayaayo, hablahana ammaanta aad bay u jecel yihiin. Markaad inanta ammaante ee aad ka dhigto inan boqoradeed cirkaa gaadhsiiso, haddii aad adiguna iska habeyn weyda ma garanaysaa dee waad kala hadhaysaan. Laakiin inantana waa la ammaanaa, adna xoogaa kale isugu daraa, marka hawada tagtaan ayaa dhexda la isugu yimaadaa. Intana intaasay soo gudbinaysaa. Waxaan dhudiyey walaalay dhaxalkii Suleekhay, ambiyada dhashooday, dhabankaaga nuuree dheehiyo iftiinka, dhalankiyo dabiiciga, dhaashiga rabaaniga, dhumuciyo laxaadkiyo jooggani dhammayska, dhaqankiyo asluubtiyo midabkaaga dhiinka, siduu kuu dhammaystiray Rabbi kuu dhaliiltiray, inan yahay kumaad dhalan dhiilada adduunkoo waxaa tahay dhexroorkii dhibicdii da'aysoo Rooble dhaca la sheegaa, dhabtii adiga weeyaan. Dhudiyey walaalay waxaan ahay nin dhoofo, anagoo taa intay. Dhudiyey walaalay waxaan ahay nin dhoofo, saacadiiba dhowr jeer dhex mushaaxa dunido, wakhtiga iga dhacayo iminkaba dhaqsaanahay, dheed maarig tegayo howlo iga dhinaaban soo dhammay isleeyahay. Dhulka aynu joognana waxaa daara dhaadheer dhismahaygii weeyaan. Qarankaa dhammayska dhidibkiisii baan ahay, la'aantay dhan baa maqan, dowlad aanan dhagax dhigin kama dhalata dunido, inay dheelidaa badan haddaan dhaartay waa taa. Waa qaraxyada halkii u dambeeyey. Ma og tahay dhigaygay wax intaaba kuu dheer oon la dhaygagaa jira, nasiibkaagu dhilanaa siduu adiga kuu dhigay, dhaqsa iigu kaa baray, misna dookha dhaayuhu farxad dhaygagoodii, dhambaalkii wadnaha tegey yidhi waa dhiskaagii nolol kula dhammayn layd. Dhudiyey walaalay adna dheeman baa tahay, adna dhool saraanahay, malaa dhaadi maysidoo dad dhammaysabaynamisi soo dhowaana. Sidan doonay may dhicin, sidan diiday baa dhaba, kaftankii dhan weeyaan, weli dheesha uma bogin, dhinacaana diidde dhan kaleeta baadho dhangadee mar baan idhi. Maxay isla macaanaynaysaa dee? Dhan kaleeta baadho, dhan kaleeta baadho dhangadee mar baan idhi. Ficilkii dhabayn waa libtuu caawa iga dhana, inaan dhaafo waa nacay, taasina dhib weeyaan. Marba dhuxul shidaysaa dhamac saartay kululo, hawsha naga dhaxaysaa kala dheeri weeyaan. Kaftan baan u jeedaa, iyadna dhib baa haysta. Hawsha naga dhaxaysa kala dheeri weeyaan. Dhacdhac iyo ilaaqiyo taydu waaba dheeldheel, iyadana dhimbiiluhu boqol dhaafe goorta aan horteeda dhaabnahay. Midabkeedan dhoofiyo foolkan dhalangadoomiyo ohintay dhawaaqdiya dhafoorkeeda murugadu sow dhiilamay gelin, wadnihii dhaqsanayo qalbigii dhag muu odhan, ishan furatay dhoolkiyo ilmo dhibicda hoortiyo dhabankii tog muu noqon. Kala dhiman adduunyoy ninka dheriga haystiyo. Markaa imka waa dhowr humaagyo nolosha kala dhinaanteeda tilmaamaya. Kala dhiman adduunyoy ninka dheriga haystiyo dhuuniguu ku karin lahaa dhardhaarada hadduu helo dhuxushiiyo dabkaa maqan. Kala dhiman adduunyoy nin u dhididay waa badan, tabcay oo ku dhabar jabay, wuxuu dhowro oo sugo geeliina uu dhalay, bal maxaad dhantaalay dambarkaa inuu dhammo dhayda ugu diidaa. Kala dhiman adduunyoy rag ninkii u dhaqan wacan, kii dhiiranaan jiray, kii dhaafsanaan jiray 100 jeer dhiggiisa, faqri baa dhib badayo dhaandhaamiyoo dilay. Kala dhiman adduunyoy dhaqan iyo xishood iyo dhabeel iyo fariidnimo, inantii dheg iyo qurux Rabbi uu dhammaystiray dhagahana kala diray. Maansadaa hore ee kala dhimana intaasay ku yartaa. Waxaan u gelayaa maansadii saddexaad. Qofku markaa aragtid niyo horta waxaa laga yaabaa markii aad dee bandhiga laydinku yeedhayey inaad dee nin weyn filanayseeno isla dee nin weyn baa idin soo hor istaagaya. Mana aha markii koowaadee arrinkaa layga fisho. Markan magaaladaydii joogayba waxaa jiray dhowr jeeroo horeba arrinkan oo kale way igu dhacdayoo Inta dee dad sidaas oo kale dhaheen ninka dee Shacraawi la dhahan doonayna, oo markii dambe ay arkeen weliba caawa waan soo yara habeeyo ila meel baan imanaya. Anigoo haddaan doono dee xaaladaydii caadigaa iskaga sugan oo qofku waxa uu yaabayaa dee ninka weyne la sheegay ama qofka magacan lagu sheegayo iyo inuu muuqiisu yeelan waayo. Laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa in dee wixii laydiin soo sheegay iyo waxtarkaygu ay is yeeshaan iyo waxaan idiin sheegi doonaa. Intaa kadib waxaan ugu horeyn salaamayaa, ugu horeyn Ilaahay baan mahad celinayaa noo suurtageliyey inaan Burco ilaa Oodweyne safar ku soo galna anagoo nabad qabna. Insha Allahu imikana ka rajaynayno inaan nabadqab ku tegi doono. Intaa kadib waxaan salaamayaa madaxda, qof kastaba anoo magaciisa iyo mansabkiisa ku salaamaya. Aan ka soo bilaabo ku-xigeenka barasaabka, maayarka, isudooyaasha, guddoomiyaha naadiga Dun Carbeed, martida barnaamijka iyo asxaabtaydii safarka ila soo gashayba, namada saxaafadda, kamaramaanada, dhammaantiin soo hor istaagayga halkan aan soo istaagay qayb baad ka tihiin. Haddaan isu kiin sheego, anigu si fiican isugu kiin sheego, magacaygu waa Caydaruus Maxamed Cabdilaahi, arday dhigta jaamacadda Burco, cilmiga dhaqaalaha sanadkii saddexaad ku jira, hal abuur tiriye suugaanta. Waxaan idiin soo hor istaagay caawa wax kale maaha, waa inaan suugaan idiin soo gudbiyo. Bandhigan waxaa la dhahaa Hawd iyo Hawraar baa la yidhaahdaa. Hawd iyo Hawraar asxaabtaydani way la wadayo, dee la-aantood waxama soo dhaqaajiyeen, laakiin fikir ahaan barnaamijkan waday buu ahaa. Wuxuu noqonayaa barnaamij aan ku koobnaan doonin caawa halkan insha Allahu. Wax kasta imika horta Burco qorshayaal dhaadheer lama dhigan karo. Inta oo qofku qorshe dheer hadduu dhigto waxa laga yaabaa in kuduudiya ka dhex galo oo xanuunba soo rido. Laakiin sida noo qorshaysan wiigagan soo socdaba waxaan rabnaa inaanu gaadhno deegaamo badan. Caawa waxaan ka bilownay Oodweyne, insha Allah waxaan ku xisiin doonaa Balidhiig iyo Buuhoodle, deegaamada noocaas. Hadhow toole xaggan Caynabiya baan kor baan ka wareegi doonaa, intii Ilaahay naga gaadhsiiyey waan ka gaadhi doonaa. Bandhigan waxaan ugu talagalay wacyigelin ahaan. Waxaa jira caawaba sidii laga dhawaajinayay deegaamadan bariga waxyaabo badan oo ka dhiman. Anu shakhsiyan Burco keliya maaha, ilaa Hargeysa waan tegey, bandhig sugaaneed waan u tegey. Aakhirka waxaan jeclaystay horta bal deegaamadan aan deegaamadeenii asalka ahaa, deegaamadeen inagu lahayn, dad aan cid badani u tegin, dad u baahan wacyigelinta uga baahan Burciya, Berberiya, Hargeysa, in aan waxaan sheegayna aan u geyno. Anuu shakhsiyan horta reer Oodweyne ma ihi, laakiin caawa waxay keentay wax ka weyn baa keenay. Maaha waxa quree dadku wax isugu yahay isiriya ka soo jeed ahaan maaha, waxyaabo badan oo intan ka weyn oo ina mideeya baa jira. Horta waxaan idinku hambalyeynayaa inaad noqoteen meeshii koowaad aan ku bilowno Hawd iyo Hawraar. Barnaamijkan waxa ugu badan aan rabnay inaan ka wacyigelino waxa weeye xaalka qabyaaladdu halkay nala marayso iyo xaalka siyaasiya dalkeenna, inagoo dee nolosheenna oo dhanna ku beesgaraynayna. Wax badan dadkii iga horreeyey baa ka hadlay. Caawa anigoon hadalka dheeraynin, hadalkaygana israacsanaya saddex maanso oo weliba aan dee sugaantii dhaadheeraydna ahayn, laakiin micnahaan wax badan gudbinaya. Laba maanso waxaan ka dhigi doonaa laba maanso waaqica ka hadlaya, maansana waxaan ka dhigi doonaa maanso xaalkii dhallinyarada ah, si balde aan inta dhallinyarada meesha joogtana dareemadii ay fahmayeenna aanu la wadaago. Maansadan koowaadaan ku bilaabayo waxaa la yidhaahdaa Qol Yar Kuma Xidhnaan Karo. Maansadan koowaad Qol Yar Kuma Xidhnaan Karo baa la dhahaa. Maansadani waxay ka sheekaynaysaa sidii horeba laydinku soo taataabtay, arrimo badan bay ka hadlaysaa. Waxyaabaha u badan ina haysta innaga kow waxaa ka mid ah horta oo xaqiiqo ah, anigu Burcan ka imi. Burco waxaa xaqiiqo ah in meel kastoo aad tagtid la odhanayo Burco qabyaalad baa ka jirta, Burco daamaa ka jira. Horta wax way ka jiraan oo wax kastoo wax la sheegay waxbaa ka jira, laakiin sidaa looga hadlay iyo siday tahay midna maaha. Waxaa jira Boog inagu taalla innaga waxaa laynagaga dhigay qabyaaladda. Haddii qofku faris dhaha qaad, waxaa la odhanaya halkaa qabyaalad baa ka jirta. Waxyaabaha ugu badanan idinkala talin doonana arrinkaasaa ka mid a. Oodweyne waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid a, marna fiican haddii dhan laga eegana dhaliil noqonaysa. Oodweyne sida dee Burco oo kale iyo Hargeysiyo dad waa magaalo weyn, waa gobol, Daad Madheedh bay caasimadu tahay, laakiin xaqiiqatan waxyaabo badan oo faa'iido keenaya haddaad sida Gabiley oo kale u tartami lahaydeen, Gebi Oodweyne reer baa dega. Runtaan isu sheegaynaa, maaha xumaan in waxyaabaha qaar laga sheekeeya. Markaa waan soo gaagaabinayaa. Markastoo aqoontaadu sii kordho, wax aanad wixii hore ogeyn baad ogaanaysaa. Marka anigu waxaan idinkula talin lahaa maansadan baan horta waxyaab aad ka arkaysaan oo iyadoo qudheedu talooyin u badan maansadan bilaabaya. Saan idiin sheegay, maansooyinka kuwii gaagaabnaa ugu fudfududaa aan islahaa dhegtana way qabanayaan baan idiin soo qaaday. Maansada koowaad waxay ku bilaabmaysaa: fulay baa qabbeeniyo isku qariya faanoo isqaadqaada hadalkoo qajajaca abuure, marka uu qadhaadhkiyo qandhadh maraya waayuhu ayuu qaansadiisa iyo warmihiisa qaataa ninka ragga qudbeeya. Anna qaafka maansada sida uu rag badan qabo uma tiriyo qurux iyo qaafo aad ku dheeftide, ummadaydan kala qalan, ummadaydan kala quban, kala qalan war kala qabin, waxna qalan wax aan qaban ayaan qoo is leeyahay, iimaan qalalay oo qolofaystay waa hore. Qalbigaa adkaaday qaajeerku fuulaan bal inuu mar uun qumo ka qasaal is leeyahay. Hankan qoori joog iyo caqli meeldhow qabadaan la rabaa wax qaadoo wax u qira bar soo tusa qodaxiina ku taagnaa. Qabyadiidka maansada. Markaa Qabyadiid, Cabdikariin Qabyadiid waa ninaan saaxiibna abwaan oo nimankan la socda ka mid a. Qabyadiidka maansada ku daweeye quustee qaninimo abuurow, addoon qaba addoon kale inuu qiimo dheer yahay waa khasaaro weyne. Qarni waxaynu joognaa qaar la caabudaa jiro. Madaxdeenna iminka dadka sida marka aynu sayn ugu qabaan ugu madiidaysanahay markaan eegno, waxaad moodaa inaynu caabudno ayaa xaqiiqaba ah. Sidaynu ugu madiidaysannahay ninkan shalay, ninkan ku dhacaya ku boobaya, maalintuu dan leeya ku imanaya. Waxaa laga yaabaa nimankan musharaxiinta inaanay 3, 4, 4 sano deegaamadeena soo booqan. Maalintaa uu cod leeyahay buu imanaya, maalintaana meesha layna qabto buu yaqaanaa, maalintaana meesha layna qabto buu yaqaanaa. Markaa waxa weeye, markaa waxaad moodaa inaynu u addoonsannahay. Qarni waxaynu joognaa qaar la caabudaa jiro, noqoy diin qabiilkii qoloqolo dembaab ma leh, laga leexi qowlkii uu Qur-aanku sheego, qisadii Ibliis raac. Qandoodkiiyo wareerkiiyo qarqarsiga iyo haystiyo nafta waxaan qasbayaa xilkan qaaday weeye, balanqoynka sii wado. Nin walba xil baa saaran. Maalin walbaad aqoon barato, wax da'daadu sii korodho, xil baa ku saaran. Marka koowaad waxaa ku saaran, marka wax kale laga yimaado, xilkii bani aadamnimo ee Ilaahay kugu karaameeyey, Ilaahay dee xayawaanka iyo wixii kale caqli kaaga dhigay, ee adduunkan adiga mas-uul lagaaga dhigay. Haddana mar labaad qof kastoo inaga mida mas-uul baa haysta, oo sidii xadiisku sheegay mas-uuliyad dheeraad oo qof kastoo waxbartay haysataana way jirtaa. Marka waxaan qasbaya ilaa Burco ilaa Oodweyne i keenay. Oodweyne aniga waa markii koowaadan arko, dee maqal mooye wax kale kuma haysanin. Marka waxaan i keenay ama aan barnaamijkan intaasu gelaya, qarash baa iga baxaya, cid aniga may soo fangaraynin, oo siyaasiyiintu barnaamijyada noocanaba kama helaanba. Intaas aan u soo socday bal waxaa weeye xilkii lay saaray ummadayda aan wax u bartay bal inaan wuxuun ku celiyo, wax gaadhsiiyo. Idinkana qof kastoo idinka mida waxaa la doonayaa inuu xilka saaran dareemo, siduu isaga gudi lahaana uu ku dadaalo. Balanqooyinka sii wado. Qoronqoro la tuuriyo adhibaan khiyaanada qulux kaba gaboobine, alla qiimo li'iidaan qoomka layga beerow tuugta kama qaraartaan. Ma og tahay qaboonnada waxaa jira, waad garanaysaanoo ciyaalka beer marka geedi la gelaya ama la safrayo, geedigii hore la gelayay, waxaa jiray markay qoraxdu dee barqada gaadho, qaboonada gaadho, dee carruurtu intay daashaha raado ayaa way waxaa lagu sabi jiray si aanay u hadhin. Waxaa jira bahal la dhaa reer guura raac. Reer guura raacaasi wax jira muu ahayn.
Laakiin wuxuu aabbaha loogu talagalay si aanay carruurtu u daalin. Innagana waxaa jira qodobo ina xidhaya si carruurta reer guura raacaasi u xidhayay, qodobo ina xidhaya oo diidaya in caqligeena saxdaa ku fekeraa jira ama aynu adduunka la tartanno. Ma og tahay qaboonnada qoraxda caruuruhu ma socdeen qiraalkii haddii aan qiyaasaha loo sheegin qaxarkiyo reer guura qabadkii qofka hadhe la tegi jiray. Adna qaayo daranow qoomka layga beerow, haddaan xeerka qurunkee inta xumi ku qiiqaan iyo qaraabo kiilnimo qoobka kuugu sohnayn, mar horaad quruumaha qoraxdaa u duuliyo qayrkaa halkuu tegay orad aad ku qaban layd. Qabad maad ahaateen waxaad gaadhi layd qurux quwad iyo awood badan haddaad tuurto qurunkee jecelidaa qadhiidhkiyo faadhashada qubuuraha iyo meyd la quutee maxaad qaaya gaadhaan. Gebigeennama qof hore dhintay iyo oday iyo hebel iyo hebel iyo beri iyo sidaasaanu ahaan jirnay ayaa de qabriyadaynu fadhaana, qubuurahaynu ku dul noolnahay. Caalam baan rabnay inayn qasriyada ku noolaano, laakiin qubuuraynu ku dul noolho. Wixiinuba beri baa jiray iyo sidan baa ahaayo adeerkaybaa adeerkaa baxsaday baynu ka bixi laanahay. Waxaad qolo wadaagtaan ruuxa baahi kula qaba. Waxaad qolo wadaagtaan ruuxa baahi kula qaba. Nin qayilay adoo qaday oo qadana sii cunay, iska daa qof kale ee gaal kula qadhaabto qaryadaada jooga kaa xiga qabiilnimo. Adoo qalalay gaajada nin quraacday keligii kala qaarad baa tihiin. Nin qalloolay tiinnii keligii qoyaan jecel adiguu ku quursaday, wuxuu qaaf ku haystaa inuu qoolka reernimo qaban kaaga dhigayo qasabkuugu yidhi raac. Ninkani waxaanu wax ku cunayaa waa magacaagii, waxaanu meesha ku yimi waa adiguu kugu yimi. Hadhow toolana dee kama hadli kartid, innagii baa daba ordaynaba hebelow shaxaadka hebelow, sababtoo ah wuxuu ogyahay inaad u madiidaysan tahay, inaad qabaano tahay, sababtoo ah xeer baa kuu xidhaya uu garanayo, xeer qabiilnimaa kuu xidhaya. Eeg maalinta codka laynaga soo doonayo, horta waxaa jira in yaroo tusaalaha baan idin siinaya oo xagga kale bal si dhalinyaradu wax u fahanto. Waxaa jira haddaan xaggii kale weliba aad fahmayseen idinku tuso, iminka arrin baan idiin sheegay xagga jacaylka ku saabsan. Waxaa jira sida aad badida maqashaan, weligiin lama arag, ma garanaysaa, inan jacayl u dhimatay, raggaa jacaylka u dhinta, xaqiiq weeye. Markaa tusaalan ka soo wadaa, laakiin lama arag. Waxaa jira hadhow toole, laakiin inantu inanka waxay ka adag tahay, inantu inanka waxay ka adag tahay, wax walba waa kaga adag tahay inta aanay ay halkaa kala joogaan, xalaal iyo xaaraanba bay inantu horta inanka ka adag tahay. Hadhow toole haddii inantaa, ma garanaysaa, ama meherxidho ama wax si kaleba u dhacaan, miyaad aragteen nin ka cabanaya odhanaya gabadhaan qabay baan jeclaado, iyada darteed baan jacayl ugu dhintay? Ma jiro. Habluhu waxay ragga ka adag yihiin oo fiican yihiin inay ka fiirsadaan intay haasaawaha iyo sheekada ku wada jiraan oo qof iyada u qalma ay doorato. Innaguna siyaasiyiinta waxaynu ka adagnahay, siyaasiyiinta waxaynu ka adagnahay inta aanayn u codaynin, maalintii inoo baahan yahay baynu ka adagnahay. Laakiin hadduu baahidiisii gaadho oo uu halkuu rabay gaadho, isagaa kaa adag. Maanta waxba kuma samayn kartid. Muuse Biixi shalay maalintuu inoo baahnaa baynu ka adkayn maanta, laakiin maanta qiso u dambaysan akhriyay oo aan baloodho macallimiin laga qaaday. Maanta inagu waxba kama qaban karno, sababtoo innagaa maanta kursiga saaray. Waxaynu ninka madaxdaa wax ka qaban karnaa intaynan codkeennaa qaaliya, laakiin codkeennu maalintuu qaaliga yahay ma dareenno. Codkeennu maalintuu qaaliga yahay ma dareenno. Maalintaa qabiil baa laynagaga qaadaa codkeenna. Hadhow toolana nin kasta qabiil baa u soo baxay, nin kasta reerkoodii ninbaa ama golaha deegaanka ku jiro, baarlamaanka ku jiro, wasiirada ha ku jiro, nin walba. Horta miyaad aragtay haddii reere reere wax lagu qaybsanayo oo nin kasta reerkuu soo doortay wax u qabanayo? Dee qof kasta ila nin baa meesha u joogay, waxbaa la qabsan lahaa. Laakiin hadhow toola ninkani keligiiba wixii reerkii uu ku soo baxay reernimo wax ugu celin maaye, keligii ayaa wuxuu reernimo ku helay qaadanaya. Adiguna halkaasaad ka difaacaysaa haddii wasiir hebelkayga la rido, wallaahi bilaahi xabad baan ka xiga, isaguna adigaa wax kugu cunaya, waxna kuuma soo celinayo. Markaad kala qalootaan, qoqob kala ahaataan, kala qiimo beeshaan, naca qoorta gelisaan, Dabadeed qisaastaan qoodhiyo hankiinnu qarashkiisa helaya. Qaran dhammi wuxuu laa markuu qolo ku qaatee keligii qorqoriyuu kii shalay u qayshiyo qaawana ilaawa milka qubay daraaddi. Waxaa dhacaysa annagu Burco kale markaan joogno, laga yaaba ololihii dad badanoo asxaab ahaaba isku seegay oo ninba nin la soo safto, qabiil kula soo saftay, milgahaagii iyo sharaftaadiiba adoo qubay ayaa hadhow tolo beri markuu halkaa fuulo ayuu ku ilaawaya oo ummaddii isku seegteenoo qabyaali lagugu calaamadiyo, karaamadaadii iyo sharaftaadii iyo dadnimadaadiiba baaba'day, ayuu beriisna meel xun kaaga dhaqaaqaya. Haddana ninka siyaasiga ah haddaan marka hore aanad ka soo fiirsan adigu qaalmooti weeyaan qowl siyaasi leeyahay, qun u eeg siduu yahay, bal qamiici wuxuu rabo qorshihiisu kii hore ma ka qaaba duwan yahay mise waa qudhiisii oo qolofta uun rogay. Beri toole imika hadday doorasho gaadho oy beri doorasha la iclaamiyo, nimankii shalay haddaydan niman aan ahayn baa idin imanaya, laakiin nimankii shalay niman ahayn ha idin yimaadaane, wejigii iyagunbaa bedelan, laakiin wejigii kii horunbuu kuwala imanaya, adna wejigii kii horunbaad ku raacaysaa. Qaalayda baasiyo qobash aragtiduu sido qaduun weeye laga tegey, ka ku hadhay qolfoof yahay, qasdi iyo rabin, qasdi iyo ujeed rabin, caqligana ka qaangaadh, garmaqaatana casiyo yaan qaafi lagu odhan, nin danlihi ku qaamayn, maskaxdaada qaabayn, qalwo ruux adoon gelin, bal dareen qofkaa tahay, bal dareen qofkaa tahay, quwadaada baadhbaadh, xornimo quwadaada baadhbaadh, xornimada qabkeed baro. Waxaan qaafka kaga baxay qasri weyn anoo degan, qol yar kuma xidhnaan karo, waxaa qaranku goyn karo qabiiliimo tari karo. Qasri weyn anoo degan, qol yar kuma xidhnaan karo, waxaa qaranku goyn karo qabiiliimo tari karo. Maansadaa koowaad intaasay ku egtahay. Saddex maansoo quran idiin akhriyaya oo waqti dambe waanan hadal badan hee waad iga raalli ahaanaysaan. Saddex maanso oo midaan 17kii sameeyey, midna aan 18kii sameeyey, midna 19kii, oo ka hadlaya waaqaca dalka marba xaalku mid uu sugnaa, ayay tani tahay tii 2018kii ee bartamihii oo xaalka guud ee dalka si guud uga sheekaynaysa. Markaa maansadan Calan baa la yidhaahdaa. Koley dee dad sugaan loo fasira ma tiidin, maansadan way idiin dareerinayaa. Marka intaa dhammeeyo ayaan de wixii aynu ku kala tegaynana ku kala tegaynaa, waana idinka mahad celinayaa intaad i dhegaysanaysaan. Maansadani waxay odhanaysaa, maansadan Calan baa la yidhaahdaa, waxay odhanaysaa: calan duurka loo galay, calan daaqa loo. Markaa maansadan silan sugan baa ku badan, idinkaa dhegaysan doona, idinkaana qof kastaa dhanku u qaato ayuu fasiran doonaa. Calan duurka loo galay, calan daaqa loo cunay, calan dumarka loo furay, calan duunyo loo huray, calan duunyo loo huray, calan duudka loo dhigay rasaasaha waxdiliyo, calan daabadaa culus diyaarada rusheeyeen, calan doonistiisii loo waayey doorkii curadkii ku degam yidhi, calan loo dagaalamay, calan lala dagaalamay kuwa maanta daafaca, calankii doraad yidhi abidkaa ha soo degin, haatan uu ka didayo kii horeeta doon yidhi, calan deelka lagu dhigay, calan darajadiisa reer quri la dudayo reera daydayaayaan, calanay dadkiisii barh hereeta diideen qaarna maanta duwayaan, calan loo durbaantumo, farxad loo dabaaldego, badhna diiqad geliyo dool ay ku sheegaan, calan weli dadkiisii degta qoriga uu sudho jiritaanku dood yahay, calanay dadkiisii kala diimo sheegtaan digriguna midhkaa yahay, calanay dadkiisii dullinimo ka qaadeen ictiraaf ladoonkii gaalada dawarayaan, calanay.
Calan aan danguud wadin, calan aan midayn duul degmo qura dhan loo tukan, calan dihashadiisii degalkiisii koowaad burcadda ama loo shiro, calan dowladdiisii caasimadii dulayso keligii dal ay tahay inta kala dambeeyaan, calanay daruuraha dusha sare ku loolaan misna daadka weheshada, calan uu habeen dumay, calan nuurka daymada dunidoo dhan gaadho dugul yahay dhulkiisii, calan dayrta hoortaa ama dirirka gaaxdaa dhinac qudha ka da'oo deeqdana rag maamulo, calan dacal abaarsaday qaybna doogu sare kacay, calankii darxumo qaba canaan loogu daro oo calankii dibiro yidhi duxba maadigaa cunay, calan doodda uu helo ninka doolar haystaa maxastana la duudsiiyo, calan dhiigga daataa ama ubad la dooxaa ragga qaar ku doogo dallacaada lagu helo, calan daacad laga rabo, calan daalin uu wado, calan daca uu hogaamiyo darka aarku kori karin, calan duudka muumina hoosdana ka daafiya dir munaafaq oo kale, calan dariska qaar neceb iyo kii dadka u xigay iyaguna danqaabaan, calan yahow calankii dumaal yidhi duleedkiisa yimiyo dabinkaa ogsoonayn, calan yahow xaqdoonka, calan yahow xaqdiidka, calan yahow daweeya, calan yahow dureeya, anaa dunida kuu jecel kula duuban weligay, anaan dayro kaa noqon, anaan dayro kaa noqon, kula duuban weligay, libintaadu deeqow dumadayda weeyaan, daldalooladaadiyo dilaacyada jidhkaagiyo daldalooladaadiyo dilaacyada jidhkaaguna anadoogi gaadho idamqaysa weeyaan. Haddii lagu damaaciyo cadow duulimaad yahay diintayda mooye ma waxaan daneeyo kugu doorsadaa jira. Inkastay duceeyeen duqaydii iyo abwaanadu weli dowliskoodii daleel buu ku dhacayaa, kollay daali maayo anna deelkan heesta daa'im baan ku tuuge, bal ku dooja aamiin, bal ku dooja aamiin, halaynoo dambariya. Rabbi derajadiisa ka badbaada luumaha, ha ku daamin boholaha dabinada laguu dhigay, qofka xidhay ha duugaan dumintaada ruux jecel dembigiisa weeyaan. Rabbi darajadiisa turunturo dam ha u odhan, dingaraara ha u dhicin, dugsi noqo hareeraha aan bahalku soo degin, cirku daacad kuu noqoy, dhulna daahirkaagiyo degal aan lahayn dhuug dulin iyo qaniinbaas. Rabbi darajadiisa da'yartaa dalkaagiyo duudkaaga fahansii danahaaga gaarka iyo teenna duugga dawadeenna koowaad. Rabbi darajadiisa daalamkiiyo siyaasiga darafdarafka kaa dhigay, qaybqaybta doorbida duufaan ha qaado, dabayluhu ha geeyaan docda naarta jahanama iyo meelihii daran. Rabbi darajadiisa calan dacal ilaa dacal dayrkiisu gaadho, dad midoobay laga helo, dal dhammeeya wada noqo. Rabbi darajadiisa calan dacal ilaa dacal dayrkiisu gaadho, dad midoobay laga helo, dal dhammeeya wada noqo. Rabbi darajadiisa dusha aad ka luulatiyo dadka aad hadhaysaa duul wacan noqdaano, dadaal iyo aqoon loo, dadnimo iyo ammaan loo, dadab iyo xaruun loo, daltabi iyo xasuus loo, dumbuq iyo rasaas loo, dube iyo musbaar loo, dumar iyo raggiilo, diin iyo dirkiilo, hoos iyo dushiilo, dabaqiyo midkaalo, durbaan iyo aroos loo, dahab iyo mashxarad loo, damal iyo hadhkiilo, darmaan iyo xishood loo, dalays iyo hankiilo, dihin iyo naqiilo, doog iyo dhirtiilo, dayr iyo gugiilo, dayliyo hashiilo, faras dawdabkiiliyo, intii hore dal wadalo, maantana damiirlo, inta dunidu jeceshahay dacalkiisa yaallaan. Maansadaa calan oo isugu jirtay wax sheeg iyo ducaba intaasay ku eegtay. Horta saddexdii maanse aan idiin siday intaasay ku dhammaadeen. Intii isku baahiya, intii isku deegaana, intii isku maskaxa, intii isfahmaysa. Anigiyo maanta nimankaa dalka u taliya ma saaxiibi karna, sababtoo isku deegaan iyo isku baahi midna, laakiin idinka waan saaxiibi karnaa, sababtoo waxa iga dhiman baa adiga kaa dhiman, waxa iga maqan baa aniga iga maqan. Laakiin nimanka siyaasiga iyagu waa niman dhergey, mucaarad iyo muxaafid waa niman dhergey, kii kastaa lacag u haysta. Waxaa jira waqtigii ololihii xisbi mucaarad iyo mid dawli muxaafadba lacagta la qarash geenay malaayiin doolar ba labadan ninba lacag way haystaan, laakiin waxaa loo tartamaya hadhow xilka marka la qabto sidii wax weyn waxaan ay hadda hayaan wax ka weyn loo cuni lahaa. Idinkuna kuwa la isku dilaya baad noqonaysaa. Eeg, aniga hadduu xataa ab ahaan iyo qabihaan iga kaa dhow yahay ninkan musharaxa, Innaga isaga dhow labada nina musharaxee tartamayaan, iyaga isaga kaa dhow golayaasha, iyagaa wada fadhiistada, iyagoo bilaa camal maaha de, iyagaa kaftan ka dhexeeya, iyaga saaxiibtinimo ka dhexaysa, iyagaa maalinaysa amaano, maalinaysa caayo, xisbi gala xisbi kale ka baxa. Ee waxaa caalamka xisbiyadu nidaam bay leeyihiin, xisbigani waxaasuu taageera. Inaan idiin sii sheego kolley waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Horta intaan dhammaynayo aan jeclahay inaydaan dareerin, waan soo gaabinayaa. Waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Insha Allahu isla caawana dib baan u anbabixi doonaa oo idinma hoyan doono. Waanaad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Keliya waxaan ku kala tegaynaa hal dardaaran oo ah bal wixii aynu isu sheegnay iyo aad awalba idinku garanayseen inaad iiga aqoon badnaydeen, waxba idinkuma soo kordhin. Dee waxaan hay, laakiin dadku way is xasuusiyaan, wax waan idin yaro xasuusinayay oo qura inaad idinkuna intaa isu sheegtaan oo dadka kale u sheegtaan, inaad u soo jeesataan danta gobolkiina, inaad la hadashaan gobol walba ama Oodweyne dadkeedi waxaa laga yaaba Burciya Hargeysa inay camireen, bal inay dadkiinii gobolka wax ku soo celiyaan inaad u sheegtaan. Insha Allahu ana ballan barnaamijka qayb ka mid ah inaan magaalo kastaan tago, markaan ka tago xogteeda aan dib aniguna aan dadka ula wadaagay iyo dadkii aan ka imi. Waxaa la rabaa oo la rabaa oo la rabaa inaydaan cidna wax ka sugin, idinku isku tashataan. Idinku bal idinku waad waxa aan idiin sheegayno waad garanayseen, laakiin bal inaad ku dhaqantaan oo sii adkaysaan. Barnaamijkaygana qasdiyadda ugu weynaan ka lahaa waxa weeye, anigu aqoon wax badan idinkuma dhaamo, laakiin in dabaday dad badan oo iga aqoon badan, iga maskax badan, iga suugaan badan, si walba iga da'weyn, inay ku soo dhiiradaan inay goboladan oo kala yimaadaan, barnaamijyo noocan oo kala qabtaan. Ujeeddada ugu weynaan lahaa waxa weeye bal dadkii goboladan u dhashay ee aan ku soo noqon inay wax ku soo celiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley sidaa ku kala hadhi mayno, waxaa jira meelo laga wada xidhiidho, insha Allahu goobahaasaynu ka wada soconaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daad Madheedh, reer Oodweyne, gobolkii libaaxyada, dadkii gobta ahaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.